Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilhantiinba meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeeda, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhaqanka oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka caalamiga Somsat. Barnaamijka toddobaadkan, daawadayaal, waxa uu idinkaga imaanayaa Mindhiciraan oo ku taala duleedka degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa anigu ah Sayid Cabdulaahi Kulmiye Nadaara. Maxamed Xabiib ayaa dhinaca kaamirada maada ka gaartay iga caawin doona. Bal marka hore waxaan eegeynaa dhaqanka, waxaan ka sheekeyn doonaa taariikho kooban oo aan kasoo aruurinay dhaqanka intii aan halkaasi ku sugnay. Caanuhu waxa ay ka mid yihiin cabitaanada mucjisada ah marka laga hadlayo halka ay ka soo baxaan, waana cabitaano u dhigma cunno dhammaystiran. Rasuulkeenna, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, marka uu caanaha cabo waxa uu odhan jiray: "Ilaahow noo siyaaday." Caanaha geela iyo lo'da ayaa ah caanaha bulshaweynta Soomaaliyeed ay aadka u jecel yihiin oo xitaa miyiga loo tago. Caanaha ariga subag ayaa lagala baxaa. Su-aasha maankiina kusoo dhacaysa waxay tahay, sidee loogala baxaa caanaha? Marka subaga lagala baxayo, marka hore waa la garooriyaa, waxaana la yidhaahdaa dhito. Caanaha aroortii la lisaana maalinkii ayay garooraan, markaas ayaa lagu daraa kuwa habeenkii la lisay, deetana aroortii ayaa la lulaa oo waxaa la yidhaahdaa ciir. Waxaana jirta hees lagu lulo ee balnala daawada.
Nahanta, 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 nahanta. Hayay dhigdhiga dhawaar yar, hayay dhigdhiga dhawaar yar, hayay dhigdhiga dhawaar yar, wagi dhararowyey, wagi dhararowyey, wagi dhararowyey. Yaan subagalay bidine, yaan soo baxlay orane. Qarqara qabaal buuxi, qarqara qabaal buuxi, laba qaalin kula buube, laba qaalin kula buube, laba qaar lagu kala go, laba qaar lagu kala go. Awrdhaadhacdaan doonay, awrdhaadhacdaan doonay, mafayoobida moogi, mafayoobida moogi, mafurkaa laga dhuuqay, mafurkaa laga dhuuqay, mafurkaa laga dhuuqay, mafurkaa laga dhuuqay. Galgalin seexo, gubad iyo galgalin seexo, gubad iyo galgalin seexo, geel jira ku qoraansay, geel jira ku qoraansay, geel jira ku qoraansay. Laba qaar lagu kala go, laba qaar lagu kala go. Bullo hanyahay bulooyibax, hanyahay bulooyibax, hanyahay bulooyibax, bullo hanyahay bulooyibax, hanyahay bulooyibax. Yaan subagallay bidine, yaan soo baxlay orane, yaan soo baxlay orane. Qarqaro qabaal buuxi, qarqaro qabaal buuxi. Hobeeyiyoy haanta, hobeeyiyoy haanta, hobeeyiyoy haanta, hobeeyiyoy haanta. Nayahe, naa dhalatay baan u malaynaya, dhalatay baan u malaynaya. Xurbada iyo ii keen qaadada iyo carruurta yararka aan u qaybiyo caanahe. Ii keen xurbada iyo qaadada iyo ii keen. Hobeeyiyo qudihii maarta, qudihii naa ii keen. Geed xamarna ii soo jar, geed xamarna ii soo jar, subaga ku shiile. Hobeeyiyoy haanta, hobeeyiyo miyi iyo magaalada taasaa subaga laga dhowraya, bala ku kala goysa waa cunaysaa. Hobeeyiyoy haanta, hobeeyiyoy haanta, hobeeyiyoy haanta. Ilmihii yararka ee magaalada joogay waxay rabaan dee carabka waxa loo saaro, carabka ay ku leefaan bay rabaan. Hobeeyiyoy haanta. Kuwii miyina waxay rabaan jiilaalka waxay loogu daro raashinka. Waxaan u malaynayaa inay cuntay kinin tagto. Hanyahay bulooyibax, yaan subagallay bidini, hanyahay bulooyibax, yaan soo baxlay orone, hanyahay bulooyibax. Laba qaar laguu kala go, laba qaalin kula buur, qoora hardigay barad, qooraansigay barad, inta loo turay barad, inta laga tagay barad. Hobeeyiyoy haanta, hobeeyiyoy haanta. Hanyahay bulooyibax, hanyahay bulooyibax, hanyahay bulooyibax, hanyahay bulooyibax, hanyahay bulooyibax, hanyahay bulooyibax. Waa shiilantaan u malaynaya, waa shiilanta. May waa naa, waa ka soo go'ay, waa ka soo go'ay, waa ka soo go'ay. Meecaadna ma gelin, meecaadna ma gelin, waa ka soo go'a.
Kolka cabbaar la lulo Cagaar ayay noqonayaan, deetana biyo yar ayaa lagu daraa, lulidii ayaa halkii laga sii wadaa. Halkaas waxaa ka yimaada subag. Subaga ayaa ciirta laga saaraa, waana la shiilaa. Caanaha geelu subag ma leh, balse waa la dhamaa, waxaana ay leeyihiin faa'iidooyin badan, waana lagu xoogsadaa ee laguma naaxo. Geela marka la lisayo, xoor weyn ayaa cirka u duusha. Caanaha geela inta dhayda ahaynna waxaa la yidhaahdaa karuur, kuwa arigana garoor.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaas dangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaad tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanoon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey.
Daawadayaal, qaybta tanna waxaan ku eegaynaa habdhismeedka aqal Soomaaliga, waxaana arrintaasi aan ka waraystay Cawil oo ku nool Mindhicraan oo ku taala duleedka degmada Xarfo ee gobolka Mudug.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, aqalkan miyigu aad arkaysaan, walaalayaal, kharash tiro badan baa ku baxay. Kharashkaas markii aan kulligiis isku soo duubo, ilaa wuxuu ku dhow yahay ilaa 5000 waa yahay. Waxaa ku dhisan ilaa 11 rara baa ku dhisan. 11-ka rarada waxaa la kala yidhaahdaa darin feerood iyo darin feerood iyo darin museed, midka midda muska laga saaro, laba raar oo gura kutuur ah iyo mid dhex ka saara iyo laba daroof oo dibadda ah. Waxaa kaloo ku dhisan ilaa 20 xabo oo dhigaha aqalka ah, dhigahaasoo kale ah ilaa 12 xabo waa yaryar, waxaa la yidhaahdaa lool. Ilaa 12 kale waxaa la yidhaahdaa qabax baa la yidhaahdaa, waa dhigaha waaweyn. Xarguhu ilaa waxa weeye ilaa 12 xabo iyo lix kale weeye. Xargahaas waxaa la kala yidhaahdaa laba waxaa la yidhahdaa cayn baa la yidhahdaa, saddex cayn baa la yidhaahdaa, lixna waxaa la yidhahdaa qoryo rarayaal. Ilaa shan kale waxaa la yidhaahdaa xargaha kale oo yaryarkaad oo aqalka lagu xirxiro weeye. Ilaa waxaa ku dhisan oo kale ilaa 16 udub, saddex waa muska, saddexna waa geesaha, saddexna waa geesta kale, saddexna waa horay. Ilaa lix xabo oo geesaha kaga shaqlan oo tiiranaysaana way ku jiraan aqalkaas. Marka tiradiisa aqalku ku dhisan yahay sidaa weeye oo guud.
In badan oo kale oo hoos kaga jidhaa oo tiro badan aan la soo koobi karin oo yaryar oo ku shaqlan oo aad iyo aad iyaguna u fara badan oo kharashkoodu tiro badan yahay way jidhaan. Balse waxa weeye inta la muhiimkiisu sidaa weeye. Ilaa waxaa la saarayaa markii la rarayo ilaa saddex rati oo waaweyn oo kuwa xooggala ah, saddexdaba waa la dhigaynayaa. Waxaa la saarayaa waxaraha iyo ciyaalka iyo sida wixii lamid ah raashinka iyo waa la guraynaya. Mid kasta guraa laga samaynaya weyn oo sidaas loo samaynayo oo ciyo dhexdooda saa loo seexanayo caruurta iyo ariga iyo magaranaysaa caruurta yarkaa iyo haddii la doono dadka waaweyn waayeelka haddii la doono waa la fuulin karaa oo markii aadan magaranaysaa hadda meeshii aan kuusan kuu geli karin baabuur oo kale. Markii sidaas weeye aqalkaas macnihii marka sharaxaadiisu iyo arrintiisu dhaqanka reer miyigu sidaa weeye. Waxaa kale oo la sameynayaa, wuxuu leeyahay dhismo tiro badan oo magaranaysaa qof dhis yaqaan mooyaane uusan macnihii dadka oo dhan uusan wada dhisi aqoonin. Haddee sidaa weeye aqalka miyigu.
Laynagu gartaa maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay.
Daawadayaal, qeybta u dambeysa ee toddobaadkan aan kusoo qaadanayno barnaamijkeena dhaqanka waxay noqonaysaa dhiisha. Xalimo Cabdulaahi oo ku nool deegaanka Mindhiciraan ayaa iyadu gacanteeda ku samaysay dhiisha. Waatan iyadoo inooga warbixinaysa waxyaabaha laga sameeyo iyo qaabka loo isticmaalo.
Dhiishaan waxaa laga tolay waa qabo. Qabadii laga tolay waxaan ka guray dhabar shiraal makare. Dhabar shiraal makare ma taqaaniin? Adeeraday waa yaqaaniin oo waa abwaano. Idinku wiilal yaryar baa tihiinoo wax ka garan maysaan. Dhabar shiraal makare qaban geed qabaa qabo. Qabada waa la gubaa, marka hore waa la gubaa. Dab baa intii lasoo qaataa la gubaa. Markaasna waa la jaraa. Markii la jaraa la dhilaa. Markii la dhilo baa la qooyaa. Markay kuu qalasho la tidco baa la qooyaa. Markii la qooyaa la unkaa, waa la unkaa. Weel salkuu ka unkamaa, weligiin ma maqasheen? Weel salkuu ka unkamaa, weligiin ma maqasheen? Salkaa laga unkaa, waa la unkaa. Mudac baa intii la qaataa la tolaa. Mudacaa markii lagu tolo oo lugdheer iyo ganuunad iyo lugdheer iyo boqorro lagu dhigo, boqorradu waa saas wakaa. Weelka saasa saamigaasaa la rabaa weelku inuu isu keeno, afkiisa soo ururiyo, boqorraa la yidhaahdaa. Taasna waa ganuunad, taasna waa lugdheer. Haa, wakaa qarka saas, weel qarka haa ka aburmaa wataas waa qar, waa lug, lug baa la yidhahdaa. Taakadaasaa loo saaraa, lug baa la yidhaahdaa. Qoortaa la saaraa, markii lugta la saaro qoorta la saaraa. Wax walba qoor la'aan ma socdaan, mana noolaadaan, mana fariistaan. Qoortaa la saaraa wataa. Qoorta markii la saaro baa la isu qareeyaa, waa la isu qareeyaa. Markay isqabatoo la isu qareeyo baa la xooleeyaa. Markii la xooleeyo baa culay iyo deeb iyo cashir iyo jilif meegaag weeye culaygu. Jilifna waa bilcil geed la yidhaahdo, deebna waa nagaar, nagaarkaad u taqaaniini. Intaa markii lagu sameeyo baa la catireeya. Catirtii waa tan, catirtaasaa lagu catireeya. Waxba ka garan maysaan, dhalinyaraa tihiin hadda dadka kacay. Jeeg baa wax laydinku siiyaa iyo koob bira baad wax ku cuntaane iyo jeeg qalina iyo hadda haa wataa saasaa loo catira. Waa jiririq, jiririqi, jiririqi baa la yidhahdaa. Jiririqi, jiririqi, catir bagad baa la yidhahdaa. Catirta dadkoo dhan ma wada catireeyo. Haa, catirta dadkoo dhan ma wada catireeyo. Marka waxa weeye wakaas weelka dhan waxaas caanuhu qaban mayaan. Wataa maalintaasaa intii la qaataa la xoolaystaa, caanaha lagu shubtaa oo lagu cabbaa, caafimaad iyo nibco.
Iyo barwaaqoo dhan baa laga qaadaa. Bakteriya lagama helo. Ilmo baa ilmaha iyaga bakteriya, ilmihii dhiishaa ku cabacaan, bakteriya ma laga helo, male bakteriyo. Haa, wax bakteriya ma leh. Dhiishaa loogu dhigaa, subalaadina waa loo deebshaa ama waa loo culaa, caanaha loogu shubaa. Maqrabka markay quraxdu dhacdana waa dhaydoodii, saafidoodii weeye. Odaga shaahaan ugu cadaystaa, caruurta caanahan iyagoo dhaydaasaan siistaa. Maasha Allah, saasaan ku isticmaalnaa. Haata maxaa soo baxay? Bac dabada ka guntan baa caanaha aad ku sidataa. Alla wadaa baariya magaalada rag, bac dabada ka guntan ba gabar ku intay isu soo laalaadiso oo saaka waxaan sheegayay soo marsato oo Diyaano iyo soo marsato adduun oo nin caana lacag u dhiibto oo doolar sarrifatay, bac dabada ka guntan caanaha ku soo shubataa. Bac dabada ka guntan bay caanaha kusoo shubataa. Bakteriya ilmihii bay ku dhiftaa. Habeenka dambe waxay tahdaa ilmihii waa wada sakaraad, waa bac ilmo caana loogu soo shubay. Bac baana aqoon ciirta haantaasaan ku lushaa, dhiishaasaan caanaha ku shubtaa. Hadda Ilaahay baa na siiyey. Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow dhaqanka iyagii wax nooga soo celi. Dhiisha markaan sameeyey waa waxaan ka idhi sideeda markii hore aan weel tolay iigu horreysay waa waaye, weel baan waay. Dhiil xuno gorofaa reeri waagii markii la guursaday la ii dhiga. Dhiishii xuntaayda gorofta ahayd markii la ii dhigo, hal dhiilo igu noqotay. Geelina caana la iga soo liso, arigiina caana la iga soo liso, dhiishaa keliya ay tahay oo xoogaa xina la igu qabtay. Xin baa jiri jiray waagii hore. Baan waxaan idhi, dayaxooy, waxaan kuu malmalay dayacaan qabo iyo dumar daraaddi. Dayaxooy, waxaan maylinka kuu dardaraya, maylinku waa mudaca, dayacaan qabo iyo dumar daraaddi. Haa, waa ku nafacay markaa kabacdi. Haa, waa ku kayfi, dayiciina waa kaga baxa.
Laynagu garta calankaa shangeestu ku gaadhan tahay, waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani, waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa.
Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gebagabeynayna. Dhaqanka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Asiid Cabdulaahi Kulmiye Nadaara. Maxamed Xabiib ayaa dhinaca kaamirada iga caawinayay maadaha ka gaarte. Adinkana daawashada barnaamijka waad ku mahadsantiin. Intaas ayaa barnaamijkan kusoo gebagabeynaya. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, waa Siciid Nadaara iyo bahda Soomaali Saad oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.